Laamiga cisbitaalka weyne caasimadda ayaa maanta la dhigay daamburka, isagoo wejigiisa labaad lagu guda jiro. Wadadan oo dowladda hoose degmada Laascaanood dhisayso, waxaana lagu dhisay cashuurta dadweynaha caasimadda laga qaado. Dowladda hoose ayaa waqti iyo juhdi ku bixinaysa dhismayaasha iyo bannaynta wadooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasoo fududeynaya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana kormeer ku sameeyey maanta mayor ku-xigeenka dowladda hoose, Mudane Axmed Maxamed Cumar Kawte, isagoona bulshada ugu mahadceliyey sida ula shaqeynaya dowladda hoose oo wada bannaynta iyo dhismayaasha wadooyinka oo cashuurtooda lagu dhisayo. Sidoo kale Injineer Cabdisaaq Falaalog oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha wadadan ayay ugu baaqeen bulshada SSC Khaatumo isku tashi bulsho ku dhistaan dhulkooda.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha oo tobnaad 2024, maalin Sabti ah, waxaynu bilownay dhigista laamigii waddada dhakhtarka weyn iyo suuqa isku xidhaysay. Ilaahay mahaddii, marxalado kala duwan ba waddadu soo martay. Maantana waxay maraysaa heer gabagaba ah. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan markaan waddadan dhammaynana inaan waddooyinka kale hadhayna iyagana aan dhagax dhigno oo iyagana aynu bilowno. Waxaan idinku bishaaraynaya shacabka reer Laascaanood oo lacagta waddadaa lagu dhisay waxa weeye waa lacagtii laydinka ururiyey oo cashuurta ahayd. Waynu sugaynaa tii dadku isku darsan lahaay oo deeqda ahaana waynu sugaynaa, tii beesha caalamka inooga imaan lahaydna waynu sugaynaa, tii dowladda dhexena waynu sugaynaa, Ilaahay idankii. Laakiin intay taasina soo gaadhayso, waxaynu ku faraadaygaynaa oo ka shaqaynaynaa inaynu 0.5-ka laga qaado gabadha qudaarta iibinaysa iyo takabarka yar haysata ee suuqa fadhida inuusan cidlo ku dhicin ee wax muuqdo ay horteeda ka aragto in lagu qabto. Waana taa bilowgeedii. Waddooyin badan baa inoo hadhay, hawl badan baa ina sugaysa. Waynu ognahay duruufaha dhaqaale aynu ku jirno, haddana iyaday sidaa tahay, insha Allahu marna isdhiibi mayno, horeynu u soconayna. Waddooyin badan baa inoo hadhay, kuwaana waynu dhisi doonaa. Mid walbo iyo shaqo walbo ka bannaan Laascaanood iyo SSC-na si wada jira baynu u qaban doonaa, waynuna ku filannahay. Intaas waddada baynu nahay, dhaqaalaynu haysannaa. Halgankii intii leekaa la arkay baynu tuurta ku soo qaadannay. Halgan labaad oo dibudhisa baynu bilaabaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Ha loo diyaar garoobo, halkaasaynu hore uga soconaynaa. Injineeradana aad baan ugu mahad celinaya sida habsimay socod kale ee shaqada u wadaan ee tartiib tartiibta ah ee maalinba shaqadu qaybta ay leedahay ay u qabanayaan, u fulinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laydin abaalgudi doonaa. Shahaado sharaftiina waa idiin diyaar, tii shacabka reer SSC-na iyaduna waa idiin diyaar, insha Allah. Sidii aan halganka aad afayeenka ugu ahay baad horumarkan afayeen ugu tahay. Caaqil, hore u soco, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu maanta gacanta ku hayno, waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horrayn ummadda SSC oo dhan baan u mahad celinaynaa. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa waddadii laamigii halkii kilomitir oo ugu horreeyey baa maanta la dhisayaa. Waxaynu maraynaa phase-kii labaad, phase-kii koowaad ee laamiga waxaa ku xigaya kii labaad, waxaa ku xigaya kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid in anfaco future iyo wakhti dheer in anfaco oo aan dib loogu noqon baynu ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dawladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose oo isu xil saaray inay hawshan iyagu fuliyaan, iyagoo aan cid kale oo ay garabsanayaan oo aan ka ahayn shicibka SSC. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha tan ay u dhabar dhigeen. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shicibka SSC, weliba gaar ahaan reer Sool baan aad ugu mahad celinaynaa, reer Laascaanood, degmada Laascaanood baan aad ugu mahad celinaynaa oo dhammaantood iska xil saaray inay cashuurta bixiyaan, cashuurtaasoo ah tii halkan maanta lagu samaynayo oo waddadan maanta lagu samaynayo. Waxaan leenahay hawlka madaalo weli waa hogadii. Kow baynu nidhi, labaynu ku xijin doonnaa insha Allah, saddex, afar, shan, ilaa aynu dhammaystirro waddo kasta oo magaaladeenna dhex marta. Taasi waxay keeni doontaa inaynu caasimadda Soomaaliya Xamar ku qabsanno. Taynu u baahannahay waa taa weeye. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiin wariyayaashiinna. Idina waxaa la rabaa inaad qaybtiinna ka qaadataan, ummadda ku wacyigelisaan horumarka. Taasaa inoo ballana insha Allah. Aad iyo aad waxaan iyana ugu mahad celinaynaa maayarka xigeenka oo halkan haddeer goobta inala taagan, maayarkiisa iyo xogayaha intaba, oo ah golihii fulinta oo hawsha tan iyagoo aan lacag hayn isu xil saaray. Waxaa la yidhaahdaa waxbaa la musuqay. Annagu horta haddaanu nahay SSC musuqay waa ka baxnay. Waad aragtaan 0.5 ka iyagu inuu shaqaynayo. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahayn inay iyagu isku tashadaan sidaa SSC oo kale oo ay 0.5-kooda iyo 0.2-gooda ka faa'iidaystaan. Waan rajaynaynaa maayar kuwan kuwa ka fiicanna inaad qaban doontaan haddii ilaahadmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan keliya kuu soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa Maamulka Somaliland ee aannu deriska nahay waxaan leenahay u jeesta dalkiinna, deegaankiinna, horumarkiinna ku fillaada. Annagana intayadaannu ku fillaanaynaa. Marka aynu gaadhno in cid waliba isku fillaato, markaa waxaa iman doonta in Soomaaliya isu timaaddo, idina aad Soomaali qaybtiinna ka qaadataan, annana qaybteeda ka qaadanno. Laakiin waxyaalaha la sheegsheegayo oo dhulkaa yaacaya, waxaan leenahay war waxaa ka tanaasulo, nin weliba wixiisa ha iimaansado oo gurigiisa ha ku fillaado oo deegaankiisu ha ku fillaado oo ha isdabero. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda Darwiish TV. Waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay shaqadu. Dee haddii aad maqli jirteen Laascaanood dagaal baa ka socda iyo BM baa ka dhacay iyo hoobiya iyo gala dagaalka iyo waxa aad Laascaanood ku maqli jirteen, saaka waxaa weeye waa gala horumarkaa ka socda. Waxaa weeye hoobiyayaal horumaraa dhacaya. Maasha Allah weeyaan, waa wax lagu diirsado, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Waxaan u soo taagnaa halkani waa shan taraalkii Laascaanood, iyadoo 10 qof aysan dhex socon oo bulshada rayidka ay baan u soo taagnaa, ciidan iyo wax hubaysan iyo armi mooyaane. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa socda laamigii oo la dhisayaa, bahda dowladda hoose oo dhan oo isku duuban, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo isuduwaha iyo waxaan leeyahay xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhan waxay tuurta u riteen hawl culayskeedu aad iyo aad u ballaadhan yahay. 1 kilomitir iyadoo dadku fiiro ka soo bilaabay oo la halgamay ayay 1 kilomitir oo wadda inoo fududeeyeen oo inoo hirgeliyeen oo inoo sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Waxaan leenahay nin isdiray daayaro qulubta ka daacado mayar lagu daysadaa dareemay duruufaha dadkiisa lagu dariiq xumo kow tahay. Intaasa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bahda waan salaamayaa ilaacadda. Halkan waa shan taraalkii Laascaanood. Maasha Allah, laami qurux badan baa ka dhacay, dhismo wacan baa ka socda. Waan bogaadinaynaa dadka shacabka ee reer Laascaanoodna. Waxaan leeyahay SSC, waxaan leeyahay isku tashada oo waddankiinna horumarsada, la shaqeeya dowladda. Waan salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horumar baa ka socda magaalada Laascaanood, horumar fiican baa ka socda. Laamiyadii waa taa la wado, dabaqyo badan oo hudheelo five star ku jiraanna haddaa la bilaabaya. Horumar fiican baanu rajaynaynaa, horumar fiican. Qurba joogta waxaan ku baraarujinayaa: kaalaya dalkiinni dhisda, dalkiinni kaalaya dhista. Waa nabad, horumar badan baa ka socda. Fursadaha hadda fursado badan baa bannaan, noo kaalaya. Waaba laayi.